Kulan wacan oo wanaagsan daawade, ku soo dhowow barnaamijka Xogdoon Baaris Xeeldheer. Qaybtan waxaan ku soo qaadan doonnaa hogaamiyaha awoodda badan ee kooxda Al-Shabaab, Mahad Karate. Shaqada uu qaban jiray kahor intuusan kooxda Al-Shabaab ku biirin. Maxaa ka jira inuu qayb ka ahaa sirdoonkii dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre? Noloshiisii Kenya iyo tababarkii uu ku soo qaatay dalka Afghanistan ayaa barnaamijkan ku lafaguri doonnaa haddii waa la idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto channelkan VOF News, sidoo kalena aad sii share garayso muuqaalkan noona like garayso. Mahadsanid. Mahad Karate waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu awoodda badan ee ururka Al-Shabaab, kaas oo dagaal kula jira in ka badan 15 sano dowladda Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka u jooga gudaha Soomaaliya ee AUSSOM. Hogaamiyahan ayaa loo arkaa inuu kaalin weyn uu ku leeyahay dagaaladii ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo waddamada deriska ah. Haddaba waa kuma hogaamiyahan? Maxaynu ka naqaanaa noloshiisa Al-Shabaab ka hor iyo tan haddaba? Waa uu magacyo badan yahay, laakiin ka rasmiga ah waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, wuxuuna caan ku yahay magaca Mahad Karate. Sida ay shaacisay dowladda Maraykanka, waxaa la rumaysan yahay inuu ku dhashay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxa uuna dhashay intii u dhexaysay sannaddii 1957dii ilaa iyo 1962dii, waana ku-xigeenka hoggaanka ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa inay hoos tagaan qeybo badan oo awood badan sida sirdoonka kooxda ee loo yaqaano amniyaadka iyo xitaa qeybo ka mid ah maamulka dhaqaalaha ee kooxda. Maraykanku waxay sheegeen inuu ku hadlo afaf kala duwan sida Soomaaliga, Carabiga iyo Sawaaxiliga. Ka hor Al-Shabaab iyo burburkii dowladdii Soomaaliya, wuxuu Mahad Karate ka tirsanaa jiray sirdoonkii Soomaaliya iyo dowladdii kacaanka, sida ay dad kala duwan oo aqoon u leh Mahad ay u sheegeen BBC-da. Ma ahan isagoo keliya, laakiin rag kaloo badan oo ka tirsanaan jiray ciidamadii kacaanka ah ayaa ka hor burburkii iyo kadibba ku biiray ururadii Islaamiga ah ee hubeysan ee Soomaaliya. Kuwooda ugu magaca dheer waxaa ka mid ah Xasan Daahir Aweys oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Itixaad, oo ahaa kan ugu ballaaran uguna awoodda weyn ururada Islaamiga ee Soomaaliya. Waxaana la rumaysan yahay in Mahad Karate uu ka mid ahaa jiray asaasayaasha kooxda Al-Shabaab, laakiin ma ahayn nin magaciisa iyo muuqiisaba aad u shacbaxeen bilowgii kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ku eedeysan yahay inuu door weyn ka qaatay weeraro iyo qaraxyo ay kooxdu ay ka geysatay dalalka deriska ah sida Kenya iyo Uganda. Waxaana ka mid ahaa weerarkii sannaddii 2015kii ka dhacay jaamacadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof. Kadib weerarkii jaamacadda Gaarisa, dowladda Maraykanka ayaa dul dhigtay 5 milyan madaxa Mahad Karate. Lacagtaas waxaa loo ballanqaaday ciddii keenta xog horseedi karta in lasoo qabto ama la dilo. Si la mid ah, waxay Maraykanku lacag $6 milyan ah ay ku doonayaan madaxa hogaamiyaha ururka Al-Shabaab, Axmed Diiriye, kaasoo bedelay Axmed Godane oo Maraykanku ku dilay duqeyn dhacday sannaddii 2014kii. Laakiin Maraykanku weli kuma guuleysan doonistiisa. Sidaasoo ay tahay, marar kala duwan ayay dowladda Soomaaliya iyo Kenyaba shaaciyeen dilka hogaamiyaha qarsoon ee Mahad Karate. Mahad Karate iyo Al-Shabaab ka hor. Sida uu BBC-da u sheegay Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacade oo ay yaqiineen Mahad Karate Shabaab ka hor, waxa uu ninka ka tirsanaan jiray ururkii hubeysnaa ee Itixaad oo loo arko halka uu ka soo bilaabay saanqaadka xagjirnimo ee badi hogaamiyaasha Al-Shabaab. Ururkaas ayaa maamulkiisii ugu horreeyay oo Islaami ah ka hirgeliyey gobolka Gedo ka hor inta aysan ciidamada dowladda Itoobiya gudaha u gelin gobolkaasi bilowgii 90-aadkii si ay ula dagaalamaan kooxdan. Waxaa sidoo kale ururkaasi oo mar maamuli jiray qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, halkaas oo dagaal uu ku dhex maray ciidamadii jabhadda SSDF uu aasaasay madaxweynihii hore ee Puntland iyo Soomaaliyaba, Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu Mahad Karate ka qayb galay dagaaladii dhex maray ururadaas iyo jabhadihii xilligaasi jiray ee ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Kadib burburkii Itixaad, Yuusuf Indhacade iyo dad kale oo kala duwan ayaa BBC-da u sheegay in Mahad Karate uu u guuray dalka Kenya, isaga oona ku noolaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi. Indhacade wuxuu intaasi ku daray in Mahad Karate uu ka mid ahaa koox Soomaali ah oo tegay Afghanistan, halkaas oo la rumaysan yahay inuu tababar ku soo qaateen. Waxaana kooxdaasi ka mid ah Aadan Xaashi Ceerow oo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey Al-Shabaab, Axmed Godane oo bedelay Ceerow iyo xubno kale. Mahad Karate iyo noloshiisii Nairobi. Dad kala duwan oo xogogaal ah oo magacyadooda qariya sababo amni dartood ayaa BBC-da u sheegay in Mahad Karate uu ka shaqayn jiray shirkad lacagaha xawiisha in lagu xiray magaalada Nairobi ka hor inta uusan ku biirin Al-Shabaab.
Waxa uu xarigiisii dhacay kadib weerarkii argagixiso oo Maraykanka lagu qaaday bishii Sebteembar 2001-dii, waxaana laga soo xiray xaafadda Islii. Waxaa la sheegay in tuun soo galay, sidaasi ayaa lagu xiray, kadibna qareenno ayaa loo qabtay. Muddo kadibna waa la sii daayay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka aan la hadalnay oo sida uu la socday arrintaasi. Sii deyntiisa kadib waxaa la sheegay in Mahad Karate uu tegay Itoobiya, halkaas uu ugu sii gudbay Soomaaliya. Ma jirto dukumiintiyo iyo xog rasmi ah oo dhanka dowladda Kenya ah oo xaqiijinaya ama beeninaya arrinkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, siina share garayso muuqaalkan. Mahadsanid.
Waad aragteen Mahad Karate, tuuggii weynaa oo hadlayay maalin dhoweyd, khaa'inkii khawaarijta ahaa oo hadlaya oo khudbad jeediyey 20 daqiiqo socota. Khudbaddaas inteeda badan calaacal bay ahayd, inteeda badan habarwacashay ahayd, inteeda badan naxariis raasasho bulshadii ummaddii Soomaaliyeed oo ay dili jireen ayuu naxariis ka dalbayey. War mujaahidiinta waxay ku tilmaamaan ha loo naxariisto, jawaasiis baa nagu dhex jirta, waana la jaasuusaa, meelaha madaxdeennaa la helaa, waa la duqeeyaa, ciidankii oo iska socdaana soo galaya, meelay nooga yimaadeen ma naqaan, dhexdeennaa lagu jiraa buu lahaa ninka odaga. Waa cawaaday, wuxuu mar waa hanjabaya, wuxuu hanjabaya dadka, marna waa baryootamaya. Qofkii fursad u helay khudbaddaas wuu dhegaysan karaa. Ninkaasi maleeshiyaadkoodii ayay maalin walba toban toban u toogtaan, waa ogtiin, ayagoo cillad uga dhigaya waynu soo jaasuusaan. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeenna iyagaa helay dadkaas masaakiinta. Annagu waxaan is leenahay cabsigelin bay ula jeedaanoo naftooda u dhaafinayaane, ma ahan, meeshaas lagama jiro. Mahad Karate waa socon waayey, ciidamadii uu ka hor qodbayn waayey waa waayey. Ninkii Abuu Cubaydaha si la mida shirarkii bay heli waayeen. Waa lagu soconayaa. Waxaana leenahay Mahadow, arrintu intaas waa ka weynta. Dadkaas masaakiinta oo tuulooyinka jooga dilka ka daa, kuu noqon mayso, ku badbaadin mayso, ku badbaadi maysid, kuu noqon mayso justification iyo marmarsiiyo inaad qof maskiina oo yaro magaalo iska jooga aad tidhaahay diyaarad buu hoggaamiye oo taleefon aan haysan, waxna aan haysan. Jawaasiis idinkaa ah. Mahad adigaa jaasuusa, dadka been ha u sheegay. Mahad Karate asagaa jaasuusa, Abuu Cubayduu been u sheegayaa. Abuu Cubayda nimankaas way isqiyaamayaan hadda, iyagaa isqiyaamaya. Jawaasiistu waa ragga waaweyn, ilmaha yararkaa maahan, tuulooyinka jooga, xaafadaha jooga. Dadka ha iska dhammayn, been ha u sheegin dadka. Mahadow, cidna dagaal kulama jirtid. Dagaal haddaa ku jirtid furimaha lagu arki lahaa, waa dhaawacmi lahayd, waa dhiman lahayd, waa lagu qaban lahaa, waa lagu arki lahaa lafteeda. Haddaada xitaa intaas noqon, waa meesha waa lagaaga jeedi lahaa. Weligeed lama arkin Mahad Karate oo furin ku jira. Muxuu ku dilayaa wiilka Tayeglow jooga baadiyaheeda? Muxuu ku dilayaa? Kan Saakow baadiyaheeda jooga muxuu ku dilay? Kan Jubbada Dhexe jooga muxuu ku dilay? Asagii baaman dagaal ku jirayna, muxuu nimankan kale oo masaakiinta oo dhallinyaradaa ka rabaa? Weli laysma gaarin, sanadkaanay noo taamahdow. Waa lagu hayaa, guntiga dhiisha ka dhig. Waxba khudbad calaacala oo dad aan waxba dhegaysan karin. Nimankaas moobayladii bay u diideen, idaacadihiina waa u diideen. Khudbaddiisa iyo ugu talagalay inay dhegaystaan horta calaacal un waay. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Ilaahay waxaan uga baryayaa shuhadada ciidanka xoogga dalka, waxaan uga baryayaa inuu shahaadadooda ka aqbalo, qoysaskooda sharafta lena. Waxaan rajaynaynaa in Ramadaanka haddii laga baxo oo bisha soo socota la galo oo Shawaal, in shaqadii hay-addaas aan fariisin doonno. Wadatashi ayaan taliyaha iyo weydiin doonaa taliska, rag saraakiil oo hay-addaas hogaamiya.
Waxaan rajaynaynaa sanada soo socota in ilmahoodii oo kumaankuna aan dhexdooda isugu imaan doonno. Wasaaradda waxbarashada door weyn guddiga boardkay ka mid yihiin, wasiirku boardkuu ka mid yahay, boardka hay'addaas waxaana loogu soo daray uga mid yahay waa ilmahaas yararkaa inay waxbarasho u baahan yihiin, macallimiin free ah u baahan yihiin, iskuullo u gaaray u baahan yihiin. Marka qoysaskuna daryeelkooda. Marka aad iyo aad baan runtii ciidanka xoogga dalka ammaan iyo sharaf iyo ciidamada qalabka sidee kale ee halkan ku sugan, qaarkood ku sugan yihiin taliyaasha booliska iyo nabad sugudaba, waa ammaanantiin. Wada shaqayn xooggan ayaan uga gudbin karnaa mixnadda dalkeenna haysata. Guushiina waa noo iftiintaye, waa u jeedaa Marka iyo Xamar gudaheeda iyo inta u dhaxaysa in sidii la raba loogu soconayay. Saddexdii buundo horey loo qabtay oo taliyuhu sheegay, Xawaaley, meelo kalena in maalmaha soo socota la maqli doono. Gobolka Hiiraanna mujaahidiinta jooga iyaguna waa ammaanan yihiin, Galguduud oo halkaas ka diriraya, kuwa Bakool ayaguna ka diriraya, kuwa Baay ka diriraya, kuwa Jubbooyinka ka diriraya, dhammaantood way ammaanan yihiin. Shaqadii way bilaabatay, nimankaasna way tabar daran yihiine horey ha loo socdo. Ummadda Soomaaliyeedna 20 sano ayay ku sii qaadanaysaa in nimankaas ay weli dalkeennii carqalad ku sii ahaadaan amnigiisi. Way dheertaa wakhtigaas. Marka waxaan rajaynayaa in sanadahan, sanadkan iyo sanadka xiga ka badan inaysan ugu qaadan. Munaasabadan abaabulkeedana waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa, bishaan bisheeda, in annagoo nabad ah, barwaaqo ah, dalkii laga xoreeyey khawaarijtii, inaan sanada soo socota sidaano kale oo munaasabadaano kale u xafladayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.